Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Halkan waa Caweyska Caawa. Caawa maanta waxaan idin haynaa amba caawa cashir ama mowduuc aada u xiiso badan oo ah structure of government. Waxaa ugu talagalay ciwaankan ardayda dhigata public administrationka, international relationshipka iyo wixii la xiriira social scienceska, gaar ahaan siyaasadda, ee laga doonayo ciwaankan assignment ahaan looga doonayo, ama ma aragtaa, ama xitaa macalimiinta laftirkooda ee u baahan inay cashirkan arday siiyaan, inay wax badan iga faa'iidaan maanta ayaan rajeynayaa. Waxaan uga hadlayaa structureka ama qaab dhismeedka dowlad laga rabo ama ay leedahay marka la fiiriyo caalamka hadeertaan la joogo. Structure of government markii laga hadlayo, qaab dhismeedka dowladda markii laga hadlayo, waxaa la yidhi: in every system of government, system walba oo dowladeed, the power to govern, awoodda lagu maamulo systemkaas dowladeed, is located in one or more places geographically. Xaqiiqatan waxaan ka warqabnaa in systemka lagu maamulo dowladda iyo nidaamkeeda in laga xakumo hal meel ama in ka badan laba meel in laga xakumo ayay u badan tahay. From this standpoint, marka anagoo meeshaan ka fiirinayno, waxaa jirto saddex structure ama saddex qaab dhismeed ee leedahay dowlad. Yacni markii la rabo in dowlad la sameeyo, waxa ay lahaan kartaa saddexdan qaybood. Ama dowlad ayaa jirto, dowladdaas jirto waxay ka kooban tahay oo keliya saddexdan nidaam ayay ka kooban tahay maamulkeeda. Yacni waxaan ka wadaa habka amba nidaamka ay wax u maamusho waxay ka koobnaan karaan oo keliya saddexdan shay oo kale ah: kow, unitary system; labo, federal system; iyo saddex, confederate system. Saddexdaas system ayay ka koobnaan kartaa dowladii haddii aad fiiriso maamulkeeda, yacni qaabka ay wax u maamuleyso ayaan ka hadlayaa haddee owow. Okay, aan usii gudagalna markaa gudaha. Qaybta koowaad aan ku bilaabnay, unitary government. Maxaa laa unitary government? Horta intaadan aqrin ka hor isweydii horta su-aasha. Bal adig maxay kula tahay? Bal one minute aan ku sugayaa. Unitary system, okay, unitary system ma yahay nidaamka sida adiga u aaminsan tahay ma yahay mise? Waan bal arki doonaa. Unitary government ama dowlad unitary ah macnaheedu waxaa waaye dowlad dhexe. Unitary government is often described, waxaa sidoo kale lagu qeexaa, as a centralized government, dowlad dhexe, yacni inay jirto maamul dowlad dhexe. Macnaheedu waxay tahay all powers belong to a single or central agency. Awoodda oo dhan waxaa iska leh hal meel ama central agency, hal hay-ad ayaa laga maamulaa. Yacni awoodda dowladdani waxaa laga maamulaa hal meela laga maamulaa, hal xafiisa laga maamulaa, yani hal madaxtooyo bisaa laga maamulaa wadanka oo dhan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa lagu leeyahay the central, waxaa sidoo kale loo yaqaana national government, dowladda qaranka, creates, iyada ayaa sameynayso, local units of government for its convenience. Iyada ayaa sameynayso dowladaha hoose, local governmentiga ayada ayaa sameynayso. Waxay u sameynaysaa qaab ah for its convenience, iyada sida ugu qanacsan tahay. Convenience waa ku qanacsanaan. Marka dowladda dhexe waxay sameynaysaa maamul goboleedyada nidaamka iyada ee u rabto, maamulka iyada ee rabto, sidaas ayay ku maamuleysaa macnaha wadankii oo dhan. Marka iyada ayaa gacanta ku hayso. Waxaan usoo qaadan karnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee la aasaasay 1969-kii. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo 1990-kii ayay jirtay. 20 sano ayay jirtay. 20-kaas sano dowladda waxay ku maamul, waxaa laga maamulayay madaxtooyada qaranka ayaa laga maamulayay dowladda wadanka Soomaaliya oo dhan. Maamul goboleedyada ka jirana dowladda Soomaaliya ayay toos u hoostagaayeen, iyada ayaa maamuleysay. Sidaas ayaa waxaa la yirahdaa unitary government. Unitary government maxaa marka? Waa those local governments, dowladahaasi hoose, have only those powers that the central government chooses to give them. Waxa ay leeyihiin dowladaha hoose powerka ama awoodda ay siisay dowladda dhexe oo keliya ayay leeyihiin. Most governments, marka dowladaha intooda badan, in the world are unitary in form. In the world aan ka wadaa, sorry, word maana in the world, dhammaan dunida oo dhan unitary form ayaa ka jiro intooda badan. Yacni dowladaha caalamka waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo unitary form ama qaab unitary ah oo dowladda dhexe ah.
Yani in hal meel wax laga maamulo ayay u badan yihin, waayo nidaamyada kale xoogaa dhibaatooyinkooda iyo qalalaasahoodiyaa badan. Sidaas daraaddeed ayay u doorteen. Marka dowladda koowaad waxaa ka mid ah, maaragta, unitary governmentiga oo hooyo u ah Great Britain. Dowladda, maaragta, Ingiriiska ayaa kow ka ah. Iyada ayaa u ah classical exampleka maanta dunida ka jiro. Waa, maaragta, waa iyada nidaamkaas ayay isticmaashaa oo waa unitary government, oo dowladda waxaa laga maamulaa London ayaa laga maamulaa, maaragta. Marka aan bal ka socon. Federal government maxaa la yihahdaa? Federal government waa is one in which the powers of government are divided between a central government and several local governments. Federal government waxaa laga wadaa waa marka awoodaha dowladda ay u qeybsan yihiin laba qeybood oo kale ah dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Yacni awoodda dowladda waxaa kala qeybsanayo maamul goboleedyada wadanka iyo waxaa kala qeybsanayo iyo dowladda dhexe ayaa kala qeybsanayo. Dowladda dhexena awooday leedahay, maamul goboleedyadana awood gaara ayay leeyihiin. An authority, marka an authority superior to both the central and local governments make this division of power on geographic basis. Maamulkan marka authority macnaheedu waxaa waa maamul, maamulka awoodda ayaa la yidhaha. Authority superior, maamulka awoodda sare leh, to both central iyo local governmentigaba, make this division of powers, awoodahan way u kala qeybsan yihiin, on a geographic basis. Waxayna base u ah geographiga meesha uu ku yaalo. Gobol hebel gooni waaye, gobol hebel gooni waaye, gobol hebel gooni waaye, dowladda dhexe gooni waaye. Yacni awoodii iskuma tirsana. Macnaha local governmentyaasha awooday leeyihiin, ma fahanta, which cannot be changed by either the local or national level alone. That means, macnaheedu waxay tahay marka dowladda dhexe waxba kama bedeli karto go-aanada qaar ee local governmentiga, ma ka bedeli karto waxba, waayo waala sidaas awooday leeyihiin maamul goboleedyada. Wax allaale iyo wixii doonaan ayay sameynaya. Yani waxyaaba qaar oo dastuurka u fasaxaya jiro iyo waxyaaba qaar oo dastuurka ka diidayo. Waxyaabaha qaar ee dastuurka ka diidayo ma sameyn karaan dabcan, laakiin waxay sameyn karaan waxyaabaha uu u fasaxaya dastuurka wadanka ayay sameyn karaan. Marka waa sidaas federal government. Marka both levels of government, nidaamyada oo ma arta dowladda dhexe iyo dowladda hoose labadaba, act directly on behalf of the people through their own sets of laws, officials and agencies. Labada dhinacba marka la fiiriyo, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada intoodaba waxay ka shaqeeyaan danaha dadkii soo doortay ay ka shaqeeyaan. Sharciyo u kala gaargaar ayay leeyihiin, madax u kala gaara ayay leeyihiin, hay-ado dowladeeda u dhisan oo kala gaargaarana way leeyihiin. Yacni maamul goboleedyadana hay-ado gaaray leeyihiin, dowladdana hay-ado gaara ayay leeyihiin. Wasaaraday kuwaan leeyihiin, kuwaana dowladda dhexena. Tusaale ahaan dowladda dhexe marka leedahay wasaaradda maaliyadda, maamul goboleedkana wuxuu leeyahay wasaaradda maaliyadeed uu leeyahay. Iskuma darsano lacagahooda, nidaamka ay u shaqeeyaan isku mid ma aha. Marka that means, macnaheedu waxay tahay marka federal governmentiga maamul goboleedyada awood sare ayay leeyihiin, awoodda sida dowladda dhexe camal ayay leeyihiin. Federal governmentiga maanta dunida marka tusaale ahaan waxaa loo soo qaataa dowladda Australia oo kale. Dowladaha waaweyn inta badan isticmaalo marka federal governmentiga. Marka federal government waxaa isticmaalo oo loogu talagalay dowladaha aadka u baaxada weyn, dhul weyn ku fadhiso, dad kala duwan oo kala dhaqan, kala diin ah, kala jismi ah, kala jinsiyad ah ayaa loogu talagalay federal governmentiga lagu sheegayaba, sida Australia oo kale, Switzerland oo kale. Switzerland isku luqad maaha. Macnaha dad qaarka Switzerka waxay ku hadlaan French, qaar waxay ku hadlaan Italian, qaar waxay ku hadlaan af Jarmal. Marka sidaas daraadeed dad isyaqaanaba ma aha. Marka ma fahan. Marka sidaas daraadeed waxaa la dhahay maamul goboleedyo aan samaysano, maamul walbana isaga has xukumo, luqadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo hasku xukumaa la dhaha. Marka dowladda dhexe ee, ma aragta, ee Geneva fadhida iyadana hadda waa gaar oo iyadana shaqo kuma leh. Waxa maamul goboleedyadan ay sameynayaan ma faragashan karto. Marka sidaas waaye. Marka Canada oo kale, Mexico oo kale waa dowlado waaweyn oo Nigeria ka mid ah federal government waaye. Waa dowlad weyn oo 200 milyan oo qofood waaye Nigerianka. Marka sidaas daraadeed, laakiin Soomaaliya ma loogu talagalay? Haa aba maya? Su-aashaas jawaabteeda waxay u baahan tahay in laga fariisto oo laga falanqeeyo. Waa iga soo codsada Commentiga igu soo qora, waa kasoo hadli doonaa federal government Soomaaliya ma ku fiican yahay, ha amba may. Wax badan aan ka hayaa. Okay, Jarmalka ka mid a, India ka mid a, and some other 20 states have federal forms of government today. Maanta inta la yaqaano marka 20 dowladood ayaa ku midoob ayaa isticmaala federal government. Macnaa dowladaha isticmaala federal government way yaryihiin. Macnaha meesha saasaan ka fahmaynaa. Waxaan isticmaala dowlado waaweyn, kala diina, dadkooduna ay yihiin dad kala diina, kala dhaqana, kala gobola, kala meela, kala afa, kala ma aragta oo aanan kala dhinac ah ayaa isticmaala. Marka Jarmalka oo kale, India oo kale federal government waa dowlad baaxad weyn oo ma aragta dadkoodii isku luqad aanan ahayn, dadkooda isku jinsi xitaa maaha, waa kala waa jirkooda xitaa waa kala duwan yahay. Marka sidaas daraadeed waxay u baahan yihiin marka hal dowlad dhexe oo hal meel ka xukumaysa. Marka ma wada xukumi karta dadkaas oo idil, maadaama yihiin dad aad u tiro badan. Intaas haddaan ka gudubna, marka federal government waxaa ku xiga nidaamka saddexaad oo la yiraahdo confederate government. Intaan ku akhrin Englishkan, aan kuu sharaxo wax yar. Confederate government waxaa la yidhaahdaa waa nidaam yacni dowlado kala madax bannaan, dowlado aan isku shaqo ahayn waaya oo kala madax bannaan. Dowlad A iyo dowlad B iyo dowlad C ayaa intay isku imaadaan ayay sharci dejistaan, ayay dhahaan, "Niman yahow, sharcigan aan ku wada dhaqanno, sidii hal dowlad camal aan u dhaqanno," ayaa dhahaya. Marka waxaa waay is an alliance of independent states, waa midow ay midoobeen dowlado kala madax bannaan. Intay isku yimaadeen waxay samaysanayaan central organization, caasimaday samaysanayaan, hal maamulay samaysanayaan, hal dastuuray samaysanayaan. Marka confederate government marka only handles, waxay gacanta ku hayaan oo keliya, those matters, waxyaabaha, that the state assigns to it, waxyaabaha dowladuhu ay saxiixeen oo keliya ayuu dabaqayaa. Marka wax banaanka ma ku dabaqi karo. Yacni tusaale ahaan oo kaleeto, haddii afar dowladood ay isku timaado ee dhahaan confederate system aan samaysano, hal dowlad aan wada noqono, afarteena hal aan noqono, okay, wixii markaas dowlad walba ee saxiixda ee qoratay ee maarata ee saxiixday bisaa qabanaya, qodob banaanka ka ah ma qaban karo. Marka typically, marka caadi ahaan, confederate governments hold limited powers. Marka awoodoodu way kooban tahay in such fields as, waxay ku kooban tahay sida intooda badan defense, difaaca oo kaleeto. Confederate systemka waxay samaystaan dowladaha midow difaac iyo midow foreign commerce, dhaqaalaha ma aragta oo dibadda ayay ka samaystaan, xiriirka dhaqaalaha ay inta badan ku egyihiin. Okay, confederate system work marka work together for their interest. These governments, they work together their interests only sign treaty, heshiis ee marka heshiiska adii qodobka aad saxiixday oo keliya ayaa ku qabanaya, qodob banaanka kaa kuma qaban kara. Marka okay, the laws, marka sharciyada, does not apply, ma ku apply gareyn karto, to individual, shaqsi ma qaban kara. Marka sharciga wuxuu qabanaya dowladihii midoobay qabanaya. Haddii jibiyaan sharcigaas ayadoo qabanaya maana, shaqsi ma qabanayo marka, ama qof madaxa ma qabanayo marka sharciga oo confederate-ka. Okay, intaas ayaynu ku egnahay, mar kale ayaynu iskugu imaan doonaa dhamaystirka.